Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yaro Cali, aan magaciisa toos u magacaabe, horta waa haraadi inuu intaan meesha sii joogaabana dembiya. Dadka kow in calasha meesha laga xaaqay ahayd, sababtoo ah isagoo guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha amniga iyo siyaasadda ah ayaa weerardan socotay.
Waayahay, dalka waxaa ka dhacday dhibaatooyin badana ka dhacay muddadan yar ee xukuumaddii aanan weli lasoo magacaabin. Ciyaal weeraa dadka nafta u keenay magaalada Muqdisho ee aan ku sugannahay. Shacabka haddaanan maalin isbuucan haddaanan dhowr qof la dilin, isbuuc xiga dhowr qof la dilaa, dad toori lagu dilaa. Dowladdu waxay sheegtay in gaangiistara ay ka dilaaceen dalka oo gaangiis uu yahay waxaan dadka leynaya. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga ee siyaasadda ee gobolka Banaadir bartiis Facebook wuxuu kusoo qoray in badbaado qaran ay yihiin waxaan dhibaatada sameynayaba. Waxa weerarada ciyaal weerarada laleeyahay inay badbaado qaran yihiin uu sheegay. Waa gudoomiyihii amniga ee gobolka Banaadir. Hay.
Wallahi horta Ismaaciilow,
Soo dhibaato horle ma aha?
Ismaaciil, horta calashaan horta guddoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yaro Cali, aan magaciisa toos u magacaabe, horta waa haraadi inuu intaan meesha sii joogaabana dembiya. Dadka kow in calasha meesha laga xaaqay ahayd, sababtoo ah isagoo guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha amniga iyo siyaasadda ah ayaa weerardan socotay. Taliya Xajaar oo taliyaha booliiska ah weeraradan socotay. 17-ka degmaa la isu dhaqaaqi waayey, ayadoo dhibaatadiisu taagan tahay. Waxay sabab u noqon rabeen inaan waddanka doorasha ka dhicin, oo shaqadii ay lahaayeen iyo wixii shacabku u egmaday iyo baahidii ay taagan tahay oo dhiigu dad ka socdo, ayago toos waxay faraag ula jireen waddanka inaan doorasho ka dhicin.
Laakiin doorasha dhacday iyagoo taagan oo amniga ka qayb qaadanaya.
Doorashada qasabay ahayd, qasabay ahayd, maahane calashaan ma ahayn mid ay rabitaankooda iyo ku dhacday. Marka inay intaan isaga iyo Xajaar iyo barasaabka hadda gobolka joogo inay intaas soo gaaraan dembiya, taas waa afkaan ku ballaarina maahane. Waxa weeye meeshii dalka laga sixi lahay hadduu ka jiran yahay, bal fiiri shaqadiisii uu cid kale u saarina uu leeyahay, calashaan meeshuu ka shaqayn lahay uu leeyahay waa oo dad kale u saarina. Qoladii Badbaado Qaran qaarna baarlamaankay galeen, qaarna dowladdoodii ku noqdeen, qaarna guryahoodii ku noqdeen. Markii la heshiiyeen waaba kala tageenoo warkooda halkaasu ku dhammaaday. Marka calashaan marka inuu hadda yiraa Badbaado Qarana maarata calashaan aan nool ama maarata weli dhibaato waddanka wada u yiraahdo, waxa weeye waa dembi uu ku jira waa.
Laakiin maadaama uu yahay mas'uulkii amniga gobolka Banaadir, mas'uulka ahaa ee gudoomiyihii amniga uu ku magacaaban yahay, dadka dhibaatada la kulmayna gobolka Banaadir ay yihiin, soo xaq uma lahan haddii waxay ula muuqdaan in ay yihiin inuu sheega, uu yidhaahda war meeshaas wax ka jiraan? Badbaado qaranna waxaan ognahay in dalka awood badan ay ku leeyihiin, meelaha weerarada ay ka dhacda waa meelihii iyaga ay u badnaayeen.
Walaal,
Maxaa uga jawaabay taas?
Maya, wuxuu xaq u leeyahay inuu runta sheego, laakiin inuu dadka misleading ku sameeyo, marin habaabin ku sameeyo oo maaragtay barnaamij oo midda kale hadda saad xukuumaddii meeshan ka tagtay oo ninkaas oo haraadigeedii yahay ama systemkii meeshan ka tegey, wax kasta oo systemkan kale ka halaabo way ku farxayaan. Haddii xataa dadka dhan dab ku baxsanayo, war dadkeena gubta ma dhahayaan, waxay leeyihiin haddii anagu joogi lahayn dabka waa la dami lahaa ay leeyihiin. Marka inay fowdada qeyb ka yihiin ayayba cadda, ayaaba iska cad. Midda kale, inuu xilka ka tagay ahayd haddii uusan wax ka qaban karin, inuu isagu baneeyo uu yiraahdo mar anigu hawshan wax kama qaban karee, ha tilmaamo markaas xataa. Saasna sababtu way tahay anuuna xilka waa banay waxna waa ka qaba waay, laakiin kursigaan fadhiyaa calashaan maxaa la dhihi jiray, ciyaalkii dadka dhibaateynayaan waxay ka socdaan Badbaado Qaran ay ka socdaan, iyadoo la ogyahay xaqiiqda waxay ku qotonto. Marka walaal, waddanka waa ka warqabnaa waxa ka jiran waan ognahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in gobolkana maamul shacabkiisa u adeegaa uu imaan doono. Dadka noocaas u fekerayo maarata calashaan shaqadoodii dad kale ku eedeynaana dad uga muhiimsan dalka u imaan doonaan. Ciyaal weeradana tallaabadii ku habbooneed laga qaadi doono. Haddana fursadaas wuu socda sidaan wararku helayo.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, golaha wasiirada maxaa hortaagan ay kula tahay?
Ismaaciil, golaha wasiirada waxaa hortaagan wax dadka dhan ka dhergsan yihiin waaye. Horta lamana hortaagna, waxaa weeye maadaama madaxweynuhu uu safaro badan u baxay, tala ahaanna ay ahayd inuu ra'iisul wasaaraha iyo isaga waxyaaba badan ay ka tashadaan. Baarlamaankii uu xukuumadda qayb inuu ka noqdo uu rabo, oo inuu shirki golaha wasiirada inuu ansixiyana laga rabo, calashaan dowladdiina oo qalkii baarlamaan ka yahay oo aan laga maarmin. Waxyaabo badan oo isdiidan, qaarkoodna is ogol yihiin, qaarkoodna dhinacna iska ogol yihiin, dhinacna iska diidan yihiin dalka dhan ka jira. Marka inay waqtigan qaadato waxaan is leeyahay sabab kale uma hayo oon ka ahayn duruufahan ugu gadaaman. Insha Allah iyadan waxaan rajeynaya in maarata waqtiyada soo dhow xariga laga jari doono.
Laakiin waxaan leeyahay steedyada ayay cilad ka jirtaa, ma qabtaa taas?
Stadeyada ka jiri kartaa, baarlamaanka ka jiri kartaa, siyaasiyiin kale ka jiri kartaa, ururay ka jiri kartaa oo maaragtay dhisan oo waddan ka dhisan, meel kasta way ka imaan kartaa, sababtoo ah nin walba wuxuu rabaa qof uu ama danaynayo ama maaragtay isleeyahay maaragtay inuu golaha xukuumadda u galo. Marka
Dalka dhibaato ku jira. Xasan Sheikh xilligiisi waxa uu ku eedeeyey dowladdii xilli laga qaaday xukuumaddii dalka ka talinaysa Xasan Cali Khayre. Wuxuu lahaa waqtiga mucaaradku ahaa, waqtigii xukuumadda loogu talagalay waa la dhaafay oo dhibaato badana halkaasi mucaaradka oo Xasan Sheekh ko uu yahay uu u jeedinaya dowladda. Soo xilligan laguma eedeyn kara in arrimahaasi uu ka gaabiyey Xasan Sheekh, lana xasuusiyey in waqtigii uu dhammaaday, inkastoo baarlamaanka ay 10 maalmood oo u ansixiyeen?
Horta wixii sharci noqday oo baarlamaanku ansixiyey eed ma leh. Calashaan waxaa nimankaas lagu eedeynaya iyagoon haysanin sharciyad oon baarlamaanku ruqsad siinin inay maarata calashaan ay siday doonaan yeelayeen ayay ahayd. Laakiin haddii inta timku madax ra-iisul wasaaraha ku yaraado oo baarlamaanka ka codsado, iyaguna ay siiyaan, waa dembi maahan. Hadda ka horna Xasan Sheekh kelmaddaas hadda ka hor waxaa loo su-aal noocaasi wuxuu uga jawaabay, asagaaba ka jawaab, wuxuu yidhi waxaasi ma ahan fiilo koronto gadaal laga goynayo mugta. Marka aniga waxaan is leeyahay yaan madaxweynaha tawxiiddii eedda laga badinin, ha loo cudur daaro.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkaa soo gaarnay, waxaa talo u jeedin lahayd madaxda ugu sareysa dalka haddii ahaan lahayd dhibaatada ciyaal weerarada ay hayaan la siyaasadeeyey? Dad badan waxay qabaan in arrimo siyaasadeed ay tahay.
Ismaaciilow, anigu waxaan ku talinaa horta waxaan ka mahad celinaa madaxweynaha qaabka uu ra-iisul wasaaraha uu soo xushay iyo golaha baarlamaanka iyo guddoonkooda iyo say wax u maareen ilaa hadda. Aniga horta 100% waa soo dhaweynaa, safaradiisna waa bogaadinaa, waa ku celinaa, waa bogaadinaa. Wax badan, wax badan loo baahnayo ka qabtay. Hadda Geeska Afrika oo dhan baasaboorkan anugu safri doona rajeynayna mar dhow haddii Ilaahay idmo. Waxaas oo dhan waxyaaba aanan markii hore ku talagelin oon filayna ayay ahayd. Waxaan rajeynaa golaha xukuumaddana inaan calashaan rabitaan guruub ama rabitaan urur ama rabitaan dowlad goboleed aan loo fiiri doonin, loo fiiri doono dalka yaa sabata bixi kara oo dad maaragtay muhiimad calashaan dalku waxqabadka dalkan muhiim u yihiin. Meeshan hoggaan fiican oo yimaada aa xalkeeda ku jira. Hoggaan fiican hadduu yimaado ummaddan waa raacaysaa, dhaqaalahay bixinayaan, xoogay bixinayaan, waxay keenayaan, xogtay keenayaan, dhinac kasta dowladdu waa kala shaqeynaya. Laakiin markii la waayo hoggaan fiican, waxa weeye waa la isla dumaya. Marka waxaan rajeynaya in xukuumad macnalo kasoo dhex bixi doonto insha Allahu.